Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada daawadayaal. Waxaan idinla wadaagayaa xogihii ugu dambeeyey xaalka dalka Soomaaliya. Maanta laba marxaladood ayaa ka taagan Muqdisho, oo midna aan u baxshay marxaladda xalaasha, midna aan u baxshay marxaladda xaaraanta. Maxay tahay adiga daawade marxaladahan kala gedisan ee midna xalaasha tahay, midna xaaraanta tahay? Waa kula wadaagayaa. Adiga maxaa lagaa rabaa? Barnaamijka leegareeya si uu meel fog u gaaro. Soo dhowaada. Xaaladda ka taagan xilligan haatan ah magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaruntii baarlamaanka, oo la rabo in Xasan oo tuug ah, moryaan ah, qaswada ah, sheeye u shaqeeye ah, maxishooda ah, dalkan dhibaatada iyo ifsaadka uu u geystay aysan 30-ka sano oo soo socdaa aysan ka soo kabanayn. 4-tii sano Xasan waxa uu u geystay dalkan, dhibaatada iyo ifsaadka uu u geystay ummadda Soomaaliyeed iyo qarannimadii, 30-ka sano oo soo socda mid laga soo kabsan kara ma aha. Sidaa ayadoo ah ayuu wuxuu ku talagelsan yahay xildhibaanno, xildhibaanno lama odhan kare ee xaaraan tuugo ah oo tuuganimada hilbaha luflufka ah ee ama calaqa sidaa u taqaanaanba, amba sambabka iyo bagga bahalka la yidhaahdo. Hilibka xooluhu marka la qasho, bahalka tukaha la yidhaahdo iyo saangurta waxaa la isugu daraa oo loo tuuraa. Ninkii yaqaan baa yaqaane. Bogga waxaa la saaraa geed, tukaha loo saaraa, sambabkana dhulkaa lagu tuuraa, saangurtaa qaadata. Sidaasaa loo kala aqoonaa meesha raqda lagu qalayo. Qofka yaqaan oo raqda qalaa, labadaa xayawaan midba hilibka uu leeyahay waa yaqaanaa. Saangurtu waxaa loo tuuraa ah oo geedaha hoostooda loogu tuuraa intaan tukuhu ka arkin markay raqda soo aaddo sambabkaas, si aan saangurtu geedkan u korinna. Inkastoo aan saangurtu aysan geedaha korinba, waxaa loo saaraa tukaha bogga. Waxaa kaloo jira oo tukuhu ausan ka maarmin uuska u fagta. Ninkii yaqaan baa yaqaan. Uusfagashadii tuugada ahayd oo tuugga hantidii ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Muqdisho, tii qaranka iyo tii gaarka loo lahaaba cunay, waa Xasan Garguurte ee Xasan Tuug, ayaa waxay rabaan maanta inay u meelmariyaan asagoo sharciyaddii ka dhammaatay 4-ta sana ahayd, suu mar kale dalka ku sii joogi lahaa, taasoo aan marnaba sharciyadda tan diinta Islaamka iyo tan maadigaba iyo tan dowladnimadaba aysan dhigayn Xasan inuu xilligan dalka sii joogo. Ay ku habboon tahay in maxkamad la saaro, sharci la soo taago, laga abaalmariyo wuxuu ummadda ku sameeyey 4-tii sano, taas oo ay muhiim ahayd in lala tiigsado. Ayaa tuugadii sambabka iyo bogga iyo uuska hadhow markii xitaa dhacaanka laga miirto, uuskii oo aan dhacaan lahayn ay rabaan inay fagtaan. Kuwa xildhibaan isku sheeg ah maanta waxay rabaan inay u ansixiyaan dastuur xaaraameed la yidhaahdo oo aysan dhigaynin shuruucda dalka u taallaa. Taas waxaa ka soo horjeensaday oo diiday xildhibaanno fara badan oo la yidhaahdo xildhibaannada xalaasha. Markii kuwaan la yidhahdo xildhibaannada xaaraanta, xildhibaannada xalaasha ayaa waxay diideen kana munaashaqoonayeen kana shirayeen 24-kii saac ee lasoo dhaafay siday dalka uga badbaadin lahaayeen tuuggaas qaa'inka ah, maxkamadna loo soo saari lahaa, asaga iyo kuwa kulug leh, kan dibbaha u wato u ansixinaya iyo kuwa mataqaannaa gacanta u taagayaba, siday uga guulgaari lahaayeen ayay 24-kii saac ee lasoo dhaafay u shiriyeen. Xilligan haatan ah xildhibaanada xalaashaahu waxay ku shirsan yihiin magaalada Muqdisho meel ka mid ah. Waxa ay ka doodayaan lambar 1 In Aadan Mihiinga xilka laga qaado, waa tuugga ansixiya xaaraanta. Lambar 2, siday guddoomiye u dooran lahaayeen xalaal ah. Lambar 3, waxa ay ummadda Soomaaliyeed rabaan inay la wadaagaan, qaas ahaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo dhammaanba Soomaaliyaba, intay shir jaraa'id qabtaan intaa markay ku dhawaaqaan inay yidhaahdaan dalka Soomaaliya wax dawlad uhu kama jiraan saacan laga bilaabo. Waa in loo diyaargaroobaa ummadda Soomaaliyeed. Lambar 1, sidii tuugada laysaga qaban lahaa, laysaga saari lahaa, daashatay, dilatay sharaftii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed 4ta sano, tuugga dhacay hantidii qaranka, tuugga dhacay hantidii gaarka loo lahaa, tuugga xilligaan raba in loo ansixiyo siduu dalka sharci darre ugu sii joogi lahaa in layska qabto ayay xilligaan haatan ah u fadhiyaan. Meesha xildhibaanadii xaaraanta ahayd ay rabaan inay tuugadii khaa'inimada lahayd, boobka lahayd, barakaca lahayd, dhibaataynta ummadda Soomaaliyeed lahayd, bahdilka ku ahayd inay u ansixiyaan tuuggii Xasan Garguurta ahaa, taas oo uu marnaba Xasan Garguurta waa tuug ee uu ka tanasuli waayey. Waxayna kuu tusaysaa in Hillaac u baxay, inuu hanti badan ku xalaalaystay intuu kursiga ku fadhiyey, shuruucdii noocaas ahayd inuu rabo inta hartayna inuu u sii daba tiro. Tuuggaa iyo tuugada kula socota inay u xalaalayso ayaa waxaa ka soo horjeensaday oo diidan xildhibaanadan. Xildhibaanada go'aankoodu waxaa weeye badbaadinta dalka weeye, badbaadiyaalka dalka weeye. Waxa ay diideen, anfici weyday, qaadan waayeen, quluubtoodiiyo qalbigoodana geli weyday, ayadoo sharciyaddii dhammaatay, horeyna loo ogaa wixii dalka lagu sameeyey, khaa'innimadii iyo tuugadii iyo dhicii iyo boobkii barakicii aan 30 sano laga soo waaqsan karin oo Xasan Garguurta ku sameeyey, in xilligan haddana uu rabo inuusan sharci darraa kusii fadhiyo, taasoo u cuntami weyday xildhibaanada ayay ka dhiidhiyeen oo ka kaceen shirarkooda xasaasigaa xilligan haatan ay hayaan. Waxa ay doonayaan inay Aadan Mihinga xilka ka qaadaan, guddoomiye baarlamaanna ay ku dhawaaqaan, dalka sidii lagu badbaadin lahaana ay falankeeda qabtaan, Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay la wadaagaan, shacabka Soomaaliyeed ay la wadaagaan, qof kastoo daraynaya samata bixinta Soomaaliyana ay halkaa u sheegaan inaan wax dawladuhu jirin ee xilligan la gaaray xilligii dawladda la dhisan lahaa, tuugadana layskaga qaban lahaa. Maantay xaruntii baarlamaanka Villa Hargeysa waxaa xilligan ka socota ololaha ah ansixinta dastuurka xaaraanta ee sida sharci darrada ah la rabo in lagu sii joogo, taasoo aan marnaba masaabaxaynin in laga qabto ma ogi in la dhowrto. Tuugada noocaas oo kalaana horay waad ogeydeen 4ta sano oo dhammaatay gebagabada wuxuu ahaa dalka Soomaaliya, wuxuu gebagabo u ahaa, u gebagabaysnaa, hal meel oo irid oo furantana loo waayey tuugga ugu weyn ee Xasan Garguurta kursiga ku fadhiya. Haddaan tuuggaa la yska qabanna, haddaan khaa'inkaa la yska qabanna, haddaan mooryaankaa la yska qabanna, inaan Soomaaliya jiraynin raalli ma ku noqon kartaan? Qof kastoo Soomaaliya oo caqli laho mudakara ama xil hay ama ha hayne, saakay waxaa Xasan Garguurta wado soo adiga damiirlaawo mayaad ku noqonaysaa? Soo wax fool xun oo fawaaxish xumaa ma aha inaad saaka dhowrataan? Qof kastoo damiir leh oo wax garanayo, arrinkaa ha laga kaco. War waa tuug, war waa khaa'in, war waa mooryaan, war waa manaxe caloosha u shaqaysta ah Xasan Garguurte. Wax la sii dhowran karana maaha intaa ka badan. Dalku waa fara badan yahay Soomaaliya, hal gobol buu joogaa, Muqdisho. War ma Muqdishoa Ilaahay dusha idinka saar? Ilaahay baa idinku dhaarshay dadnimadiinni iyo sharaftiinni, karaamadiinni. Ma Muqdishoy ku ekaata? Muqdisho maxay la joogtaa? Muqdisho dadka ictiraamkiisa ay magaalo madax ku tahay. Haddii xarun tuugo ay noqotay la isugu durbaantumo, awal hadday sharciyadda U been sheegaysay xilligan haatana tuugga Xasan Garguurtaa sharciyad ma haysto, waa bilaa sharci. Qof bilaa sharcigu marka inaad sii dhowrato waxa uu samaynayo ku dharqaandhabanayo, adigay sharaf dhac kugu tahay Soomaaligaa, adigaan mas-uulkaahay sharaf dhac kugu tahay, adigaan madaxda ahay sharaf dhac kugu tahay inaad sii dhowrataan. Xilligaan haatana ha la ayido, ha la taageero xildhibaanada xalaasha ah ee ka soo horjeensaday bahdilka ummadda Soomaaliyeed waxa ku ah tuugu ku xalaalaysanayo oo ku talagalay inuu hantida inta hartay oo ku sii gebagabeeyo. Xildhibaanadaas samata bixiyaha iyo golaha mustaqbalka Soomaaliyeed iyo shacabweynaha Soomaaliyeedba hadday iskaashadaan, waxaan dareemayaa arrinkaa in lagu guulaysanayo. Waxaan dareemayaa Muqdisho xitaa inaan loo baahnayn ee laga kaaftoomi karo. Haddiise dadka siyaasiyiintaahu ay ayagu ku sii mintidaan, muhiim waxaa ah sharci darro inaan dal lagu maamuli karin. Laakiin dee tuug ma xishoodo, waxna ma garto, wuxuu yaqaannaa wuxuu dhaco oo boobo. Haddaan taa marka aad ku fiirsato, hadda hantidii intii kuu hartay horay intii ahayd hadduu tuuggu qaatay, intii dambe oo hartayna uu ku soo noqdo, maxaad sii dhowran kartaa? Waa damiirlaawannimo weeye inaad sii dhowrataa ood ka dhursugtaa intuu qaadanayo. Tuugadaas xildhibaanadu waa ka hortegayaan, sharci darradaasay ka hortegayaan, way diidan yihiin. Labadaa marxaladood oo maanta Muqdisho ka jirta, marxaladda xalaasha ha la qaato, marxaladda xaaraantana ha la tuuro iyo waxa wataba. Tuugadu waxay isugu yeerteen kuwo inay sambabka iyo bogga ay qaataan oo ku qanacsan yihiin, waa kuwan ansaxaa. Tuuggan weyn oo tuug Xasanana wuxuu ku qanacsan yahay legge iyo dhanwarka iyo kuruska inuu iska dhuuqo. Hadduu horay sharciyad ugu dhuuqi jiray oo u taqaaneen oo 4 sano ahay oo la doortay si wada jir ah, xildhibaanadii marka horeba khaa'inimada ku doortay ay si wada jir ah marka hore loo doortay oo uu ku fadhiyey, waxa uu caawa Soomaaliya ka siiyey iyo waxa uu caawa Soomaaliya u soo hoyey iyo waxa caawa Soomaaliya ay ku taran tahay waad garanaysaa. Dalkii waa baaba'ay, dadkii waa islaayey, dalkii abaaraha ku dhacay, bacawnimadaa kaaga daran. Waa bacaw Xasan, waa bacaw. Inuu bacaw yahay waxaan kuu sheegayaa, abaar lama aqoonin xilligii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, colaad lama aqoonin sokeeyaha dadka Soomaaliyeed xilligii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Xilliga Xasan oo horena waa jirta intaasuba, xilligan dambe oo Xasanna waa jirtaa. Maxaa kuu cad marka? Waxaad maraysaa adigaan Soomaaligaa i daawanaya xilligii Ilaahay kuu caroon lahaa haddaadan isbadbaadin. Waayo, Ilaahay wuxuu yidhi qoonaan isdullayn Ilaahay ma dulleeyo. Haddaadan isdullaynin Ilaahay kuma dullaynayo. Haddaad isdullayso oo waxa dulligaa aad jeclaato oo waxa dulligaa aad raalli ka noqoto oo waxa dulligaa aad u riyaaqdo, Ilaahay kuma jeclaanayo, wuu ku nimcaanaya, wuuna ku nacayaa. Maantay waxay maraysaa dalka Soomaaliya shisheeyaa soo hunguriyeeyey, dal dhan bay goosteen, gobol dhan oo Soomaaliya ahay goosteen oo madax bannaani siiyeen. Yaa ku dhiiran karay xilligii hore? May. Waxay maraysaa dadkii Soomaaliyeed inuu barakiciyo oo dhaco. Waxay maraysaa colaad joogto ah oo aan marnaba naaqus lahayn inay taagan tahay oo sii korayso. Ma danto, ma istaagto, lagama fadhiisto. Haddii la isku dayo in la heshiisiiyo, lama heshiisiin karo ummadda Soomaaliyeed inta Xasan joogo. Intaas asagaa ka shaqaynaya colaaddaas, asagaa intaa hurinaya, asagaa qarash ku bixinaya si ay u waayaan ummadda Soomaaliyeed jaanis ay mataqaana intay isla helaan ay Xasan ugu soo jeensadaan oo yidhaahdaan Xasan sharciyadda waa kaa dhammaatay. Si aan loo helin buu wuxuu ku talagalay ummadda Soomaaliyeed xabadda iyo colaadda iyo dhibaatada inaysan ka kala faaruqin, ayagu isku sii jeensadaan. Intaa jaanis buu ka goobiya. Xildhibaanno tuuga ah oo jeeb ah, waa simikaar, boggaas iyo sambabkaas iyo uusmiiradkaas uuska ah oo qalalay ah nacfi ka raadinayo, calaqaa baadigoobayana au yidhaahdo iigu soo cesha si aan mar kale ku sii joogo, ayadoo weliba sharci darra ah haddana horey sharci ugu joogo. Lama qaadan kara marka qof kastoo Soomaaliya damiir ma qaadan kara arrinkaas. Marxaladahaas ayaa maanta Muqdisho ka taagan.
Waa laba marxaladood. Marxaladeed jeceshahay oo soo dhowaynaysaa? Haddaad marxaladda xalaashaa soo dhowaynayso, like-ta saar, share garee, comment-iga nagula soo wadaag. Haddaad tan xaaraanta aad danaynaysana, waxbaha ka dhex muuqan, ka leexo, iskaga leexo. Dadka Soomaaliyeed waxay diyaar u yihiin waxgaradkoodu xilliga haatan oo lagu jiro oo colaad iyo abaaro timid oo Xasan keenoo tarfaha ku watay siday iskaga faydi lahaayeen oo isaga sayrin lahaayeen bay xilligaan taagan tahay. Xilliga Xasan la sii dhowran karaa maaha xilligaan. Xilliga Xasan la sii dhowran lahaa ma aha, xilliga laga kici lahaa wey. Maxaad marka aan kaa rabaa inaad muujiso maantay? Waan ogaanayn, halkaana ka ogaanaya dadka xalaasha jecel, nabadda jecel, dowladda jecel, dalkan inuu nabad ku sii nagaado jecel, nicib ay dhibayso, halkaana ka arki doonaa. Labadaa marxaladood baana Muqdisho ka taagan: xalaasha iyo xaaraanta. Xalaasha oo diidan in sharci darro lagu sii joogo, dalka lagu sii maamulo, rabana ummadda Soomaaliyeed inay u sheegaan si ay tusaale ugu noqdaan ama ugu waana qaataan ama u cimri qaataan siday isaga badbaadin lahaayeen tuugga iyo tuugooyinkiisa uusmiiratada iyo xaaraanta oo rabta inta hartay Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, in ay u dhammeeyaan hantida yartaa u hartay. Xasanoo tuuga u sii fadhin lahaa, sharci darro ku sii maamuli lahaa, ay halkaas isha ka daawan lahaayeen, kuwa baktin lahaa, si qaylin lahaayeen. Xasan waa colaad keene, Xasan waa abaar keene, Xasan waa wax matare, Xasan waa tuug. Afartaas isugu jira. Sead ku dhowran kartaa marka adoo damiir leh? Haddaad damiir leedahay, sead ku dhowran kartaa? Intaasaa taagan, halkaasayna maraysaa. Daawade, sharaf haddaad leedahay, maantay barnaamijkan like-ta u badi. Haddaad diidan tahay xaaraanta oo aad ogoshahay xalaasha, intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.